Xoghayaha xidhiidhka gobolada ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaanu xafiiska kula kulannay xarunta guud. Waxaanu jeclahay inaan waraysi la yeelano daawadayaal. Waraysigina waxa uu dhacay sidan. Xog ayaa shirweynihii xisbiga guul buu ku dhammaaday, maxaase kasoo baxay baa la odhan karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waa su-aal wanaagsan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidaad ka dhawaajisay, shirweynihii UCID wuu noo dhammaaday, guul baanu noogu dhammaaday. Shirweynahaasi wuxuu ahaa shirweynihii aan caadiga ahayn ee ay maxkamadda dastuuriga ee sare amartay in lagu soo afjaro khilaafkii muddada soo jiitamayey ee xisbiga UCID gudihiisa. Run ahaantiina guul buu noogu dhammaaday. Si sharciya ayaanu shirkaa u qabannay oo aanu waafajinay dalabkii xukunkii maxkamadda sare ee dastuuriga ah ku xukuntay in shir aan caadi ahayn xisbiga UCID qabsado. Waxaa ka soo baxay wax sharci ah oo haddii bedankeeda leeyahay dimuqraadiyadda. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID wuxuu caddeeyey inuu noqday xisbigii ugu horreeyey ee si dimuqraadi ah xisbiga gudihiisa loogu dhex tartamo, oo ay saddex nin, markii dambena laba nin ay ku tartameen musharaxnimada xisbiga ee doorashooyinka soo socota ee 2017, 2017. Waxaana halkaa guush ku raacday oo golaha dhexe ay cod ku doorteen gacantaaga Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waana ku hambalyaynaya.
Waa tahay. Kolley shirweynihii qabsoon, haddana shirkii shirweynahaasi aan caadiga ahayn wax lagu kala qabtay laba garab baad u kala qabateen. Labadaa garab inaad u kala qabataan, dadweynuhu waxay isweydiinayaan maxaa keenay?
Sida runtaa, bini aadanka lagama waayo mucaaridad iyo dad sharci darro had iyo jeer ku dhaqmo oo sharciga jebiya. Sida runtaa, maxkamaddu waxay tiri hal shir qabsada. Marka sidaan ognahay, garabkii UDUB ee uu Jamaal Cali Xuseen hogaaminayey ee nagu soo berigii aanu heshiiska ay xisbiga wada galeen wuu u furaa shirku. Waxaana ku habboonayd Jamaal Cali Xuseen intuu geed hoos istaagayey ee uu lahaa shir baan ku qabanayaa aan caadi ahayn geed hoostii sharci darraa, isagoon guddoonkii xisbigu la soconin, isagoon golihii dhexe xisbiga haysan, isagoo oo aan ergooyinkii xisbiga waxba ka ogeyn, waxa u qurux badnaan lahayd inuu ka soo qayb galo maalintii golaha dhexe laga dhex tartamayey oo uu Faysal la tartamo oo uu halkaa kaga badiyo sida sharciga ah. Mar walbana taanu anagu ku doodina waxay ahayd in xisbiga lagu dhex tartamo oo xisbigu noqdo xisbi dimuqraadi ah ee aanay noqon sida xisbiyada kale uun in qof layska doorto oo aan la odhan kaasaa madaxweynaha mustaqbalka u tartamaya. Annagu waxaanu dadka tusnay dimuqraadiyadda in xisbiya lagu dhex tartamo. Xisbiga UCIDna waa xisbi dimuqraadiya, waana in lagu dhex tartamaa oo qofka madaxweyne doonaya uu golaha dhexe hortiisa ka tartamaa.
Kolley sida run ahaantii xisbiga Wadani oo kale, run ahaantii xisbigana dhalo oo kasoo dhex baxay, ma laga yaabaa in xisbiga Wadani oo maanta iyaga laftigoogu laba garab u kala yaala, ma laga yaabaa inay idiga badiyaan xagga doorashada?
Nagama badin karaan, nagama badin karaan xisbiga Wadani. Waxaananu aaminsannahay xisbiga Wadani inuu yahay xisbi socod barada oo imika ku soo biiray saaxadda siyaasadda, wakhti badanna ay ku qaadan doonto inay dalkan doorashada ku guulaystaan. Annaga iyo xisbiga Wadanina laysma kaaya barbar dhigi karo. Annagu waxaanu nahay xisbi soo jireyna, xisbiyadii Somaliland ka jiray kuwii ugu daada weynaa baanu ka mid nahay. Waxaa kale oo aan ognahay xisbiga Wadani in beri dhaweyto shirkii ka dhacay Ambasador ee ay qabsadeen inay ka soo baxeen wax sharci darro ah oo aan xitaa sida uu cid lagu tartamin musharaxa madaxweynenimada. Waxaa loo xidhay Cabdiraxmaan Ciro, halka ninkii odayga ahaa ee Axmed Muumin Seed ee wakhtiga iyo tacabka muddada dheer ka soo galay xisbiga ee ilaa from the beginning la soo bilaabay uu yidhi: "Adiga waa lagula tartamayaa oo nin aan doonaya ayaa kula tartamaya, aniga leegse cidi la tartami mayso." Taasina uu tusay dadka cadaalad darradiisa, khiyaamadiisa iyo wejigiisa dhabta ah, isaga oo aanu caddaynin in uu weliba gacanta u taagay oo yidhi adaan kuu codeeyey ninkii uu meesha ka saarayey ee la ogaa inuu habeenkii golihii dhexe oo maanta oo kale ahaa la ogaa 251, 600, uu 400 oo reerkooda Burcayntu kasoo Burco habeennimadii kasoo gudiyey, uu subaxnimadii Hargeysa keenay, ee uu deetana yidhi labada ninka horeeya u codaya. Markay garan waay kala garan waayeen labada nin la tartamaya, ergooyinkii uu ka keenay Hawd, Burco iyo meelo fogfog.
Waxaa shuruudiyo signal uga dhigay qofka la hordoo codka loo hortaago labada madaxweyne ku-xigeen hordoorta. Sidaa laajigeed baa Axmed Muumin Seed oo brotokool ahaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, markii guddoomiye xisbiga oo Ciraa loo codeeyeyna ay ahayd officially in isaguna brotokool ahaan ku xigo oo isagana gacanta loo taago, la marin habaabiyey oo Maxamed Cali laga horreysiiyey, sidaana Maxamed Cali lagu doortay. Taasina waxay ahayd dagaal oo Ciro la galay Axmed Muumin Seed. Waxay ahayd Ciro oo doonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo ayaa laba nin oo ree Awdala oo walaal ah oo meel ku wada dhashay, gobol ku wada dhashay, u cadaalad samayn kari waayey. Taasina waxa weye wejiga dhabta uu leeyahay xisbiga Waddani.
Kolley su-aalahayna hore ugu sii yar socon doonaa. Waxaa jiro dalkii maanta ka taagan abaaro. Haddii markaa abaarahaasi muddo kordhin la sameeyo, matalan 6 bilood oo kalea xukuumadda loo kordhiyo, haddii aad tihiin xisbigii UCID, ma aqbalaysaan?
Waxaa kale jira had iyo jeer muddo kordhin iyo technically baa jira. Muddo kordhinta waxaa la idhahdaa taa sanad iyo wixii dee ka badan la garanaysa, laakiinse technically haddii waktigani waxaanu ku beegannahay, doorashada waxay ku beegan tahay bisha saddexaad, waa xilliga abaarta ugu xun ee dalka ka dhacdo.